Kii caashiqaan bareen aniguba aafa ku racay. Barbartayarkan ka egtay.
Waa Binta Cumar Gacal oo ahayd fanaanadii qaranka Soomaaliyeed oo cabasho usoo jeedisay Soomaalida meel kastay ku nooshahay. Waraysi waxaa kasoo qaaday Somali Public Radio SPR Nimco oo joogta magaalada Muqdisho, safar ugu tagtay, waxayna cabasho usoo dirtay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyadoo ka cabanaysa dhaawacay lug ka noqotay, lugtaasoo curyaantay. Kabacdina waxaa xoolo la-aan iyo howlo ay iskaga furan yihiin iyo caafimaadkeeda oo kasii daraya. Marka waxay soo codsanaysaa Soomaalidu meel kastay joogto haddii ay caawin karaan, khaasatan dadka aan usoo bandhigayno oo ah asxaabtayda Wargelin. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aad rabtid inaad caawidid, fadlan inaad waxaad heli kartid adareeskeeda iyo teleefonkeeda iyo weliba xawilaada loogu diraayo oo aanu kasoo qaadnay, waxaad ugu diri kartaa directly. Annagana wixii aan helo magaalada aan uga soo ururino waa u diraynaa. Waxaana jeclaan lahaa qofkeena wax fiican bulshada kusoo kordhiyey inaan caawino oo isu taagno markay cilada haysato. Gowda rag maalinba mid baa qaawan.
Ka jaban tahay, bir ayaa ku boodaysaa jirkaaga sida iga muuqato, nabaro kale ayaa ku yaala. Dhibkani goorma ayuu kusoo gaaray? Imisa sano ayaa socotay?
Wuxuu isoo gaaray Naciima dhibkan 2002dii markii shirki Carta laga soo noqday. Dhib aniga la iila jeedana mu una ahayn, nin dad laayay meel taagan yahay ayaan gaari ku sugayay. Dadna dadkii dadka ka laayay ayaa meesha soo mareen, si isaga uga baxsan dadka 8 qofood u dilay. Soomaalida dhibka gaarayaan Naciima anigu ka mid ahay. Bulshadaas dhib waxa ay dhibaato ay qabaan inaan la qaybsado ayaan diyaar weli u ahay, laakiin dhibkii Naciima wuu nagu daba dheeraaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dhibkan naga soo afjaro. Ilaahay wuxuuna damayna cid banayn kartaa Naciimo ma jirto, laakiin ogow, xabad rooti meel nabad haddaad ku cunto caafimaadkaaga sax way ahaan. Iminka anaga caafimaad ahaan mental maba ficinin baan baa qabaa anigu. Dadka xamarka weli caafimaad qabaan ma qabo, sababtoo xalay seexno haddartan kula lahaa xalay ma seexan anigu ilaa 11-dii xabad bilaabatay, madaafiicdaa bilaabatay, ilaa 3dii iyo barkii Ilaahay baan baryayay. Wallah Ilaahu islaamka ka badbaadi, Ilaahu meena muslim joogin kullig, waayo xanuunka ay leedahay taas way taabatay Naciimay. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ka rabaa inay iyagoo ka eegaya muslimnimada, iyagoo ka eegaya inaan fanaanad Soomaaliyeed ahay, waan dhibaataysanahay, lugahayda way dhaawacmeen. Anigii nin la yidhahdo Cabdi Tahliil Warsame oo isagana dhiigkar ku dhacay, ugaya gacan baa ibera. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dalka dhibaataa nagu haysato. Ummadda Soomaaliyeed, kan Bahar joogo, kan Boosaaso joogo, kan Dubay joogo, kan dibadda joogo, waxaan odhan lahaa muslimnimada ninkuu eegaya noo soo maciinin ayaan odhan lahaa.
Waa gartay Binta Cumar Gacal, cagahaaga sidaan hore kugu sheegay ama iga muuqata dhibaato ayaa ka muuqata. Marka wax rajaa lugta leedahay oo dhakhaatiir ma la geyn karaa si isbedel loogu sameeyo, maadaama ay caqabad kugu hayso inaad socoto?
Naciimay, waxaan tegey dhakhtar baan tegey Ciraaq ka yimid oo jooga Kiisana meel la yidhaahdo. Waxaana igu yiri lugtaada dinkii wax weyn maqatay, qarabkii aan wax kaga qaban lahaa ma sito, dalkan wax loogama qaban karaa ayuu igu yiri. Dee dibaddan ummadii Soomaaliyeed inaan iska baryo midkii Ilaahay iisoo hadeeyo baan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku noolahay Muqdisho Naciimay. Idinka weliyaashiinana waxaan idinka codsan lahaa inaad ummadda Soomaaliyeed intaad ii dhex gashaan si allaale sida wax igu qaban kartaan. Anigii Cabdi Tahliil Warsame waa ku dhibaataysanahay dalka.
Waataa waraysiga waxaa noo soo diyaariyey SPR ama Somali Public Radio oo isagana barnaamijka kan fundraiska Binta Cumar Gacal nagala qayb qaadanayo oo dhinaciisa ka wada. Idinkana waxaan rajeyn doonaa inaad iyada iyo weliba fanaanka kale Cabdi Tahliil Warsame ay sheegtay aada wax la qabataan. Adreeskiina iyo teleefonkeediina uu ku qornaa meesha. Haddii aad rabtaana waan idiin soo diri doonaa Wargelin, emailkeeda noogu soo dira wixii faahfaahin oo kale. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Ilahay idinka khayr siiyo inaad caawidaan qoftaas.